Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo u soo jeedisay Turkiga inuu hakiyo wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeyaha Soomaaliya iyo Itoobiya haddii aanay Addis Ababa ogolaanin inay si cad uga laabato is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Hal arrin oo fadeexad ku ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Taliyaha ciidanka milatariga ee waddanka Itoobiya oo bilaabay booqasho uu ku marayo qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika si uu kaga baadigoobo taageero milatari iyo iskaashi dhanka difaaca xilli ay weli taagan tahay xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay magdhow ka bixisay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyada argagixisada, taasoo la siiyey ehelada dadkii ay dhibaatadu haleeshay. Iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala hadlay Qaramada Midoobay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa u soo jeedisay Turkiga inuu hakiyo wareegga saddexaad ee wadaxaajoodyada u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Ankara bisha Sebteembar ee sanadkani, haddii aanay Itoobiya si waadaxa uga laaban is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani. Wargeyska The Middle oo xiganaya wadahadallo ay maalmo ka hor yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Masar ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida uu si cad ugu sheegay dhigiisa Turkiga Hakan Fidan oo garwadeen ka ah wadahadallada labada dal in aan wax natiija laga gaari karin wareegga saddexaad ee wadahadallada Muqdisho iyo Addis Ababa haddii aan la raacin dariiqa saxda ah, Itoobiyana aysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay hogaamiyaha maamulka gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay warqaadka The Middle oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa u sheegay dhigiisa Turkiga in loo baahan yahay runta oo indhaha laga saaray Itoobiya, islamarkaana Ankara ay ka dhaadhiciso ka hora kulanka wareegga saddexaad ee wadaxaajoodyada inay ka laabato is-afgaradkii sharci darrada ku ahaa sharciyada iyo qaynuunka caalamiga ah, islamarkaana ay ugu xadgudbaysay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Masar waxay si cad ugu sheegtay Turkiga inay adkaan doonto natiijo wanaagsan oo ka soo baxda wareegga saddexaad ee kama dambaysta, islamarkaana xal laga gaaro xiisadda gobolka Geeska Afrika haddii aan la marin dhabbaha saxda ah, Itoobiyana aysan dib uga laaban qaladka ay gashay. Sidoo kale waxa uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inaan loo baahnayn in lagu qalaanquliyeeyo dowladda Soomaaliya wax aan qaban oo aan sharci ahayn marka loo eego mowqifka ay ka istaagtay wadahadalla kafoolkafoola oo ay la gasho wuhuudda Itoobiya, iyadoo shuruud adag kaga dhigtay taasi in marka hore Addis Ababa ay si waadaxa uga laabato is-afgaradkii ay la gashay Hargeysa. Majalada The Middle waxay ku sheegtay nuxurka arrintani in dowladda Masar ay ka dalbatay Turkiga in ka hor inta aanay furmin wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara in Itoobiya laga dhaadhiciyo ka laabashada is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi.
Haddii kale taasi ay horseedi doonto in wareegga saddexaad ee wadaxaajoodyadu aanu waxba uga bedelnaan kii koowaad iyo kii labaad ee ka dhacay magaalada Ankara. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Masar oo maalmo ka hor uu kulankoodu ka dhacay magaalada Qaahira ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta taageerada la siinaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo la xidhiidha arrimaha difaaca madax bannaanidooda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Wadamada Masar iyo Turkiga ayaa ka mid a quwadaha sida buuxda u garab istaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed markii ay bilaabatay xiisadda gobolka ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo heshiis sharci darro ah la gashay Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, 1da bishii Janawari ee sanadkani. Dowladda Masar ayaana ilaa 5000 oo askari oo ku qalabaysan hub casriya oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka waxay u soo diraysaa gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgal cusub oo beddelaya kana Midowda Afrika ee ATMIS oo soo socday ku dhowaad 20kii sane ee lasoo dhaafay kana howlgalayay gudaha Soomaaliya. Wadamada Masar iyo Jabuuti ayaana si rasmiyaha u aqbalay inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka cusub oo dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Itoobiya ayaana sas weyn ka qaaday imaatinka Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina ay sheegtay in arrintani ay xasilooni darro u horseedi kadho gobolka Geeska Afrika, islamarkaana laga fiirsado ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Masar, ciidamada Masaarida ayaa howlgallo joogta waxay la fulin doonaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka dhanaha argagixisada iyo sidoo kale difaaca madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Waa hagaag. Arrin fadeexad ku ah madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib markii canshuuro lagu soo rogay dadka bukaanada ah ee tegaya cusbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuurta faat ee 5% waxay ka qaadaysaa bukaanada adeegyada caafimaad u raadsanaya cusbitaalada caasimadda Muqdisho, tan oo kasoo horjeeda dhammaanba xeerarka caalamiga ah iyo dhaqamada laga isticmaalo wadamada dunida. Cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isticmaalaha nidaamka marjantiga ee dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay canshuuraha, taasoo dhibaato xooggan ku ah muwaadiniinta markii hore dowladda ka waayay adeeg caafimaad oo tayo leh, haddana lagu canshuuraya cusbitaaladii lacagta ahaa ee dawooyinka ay u raadsadeen. Sidoo kale wararka soo baxay ayaa sheegaya in xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala magaalada Muqdisho loo xiray sabab la xiriirta inay bukaanadooda ka qaadi waayeen lacagta faadka degmooyinka Muqdisho qaarkood, taasoo kasoo horjeedaha amarkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolada dalka uga imaanaya arrimaha caafimaadka ayaana hadda cabasho xooggan ka muujinayaha arrintani, maadaamu ay ku qasban yihiin in haddii ay gadanayaan xabad kiniiniya laga qaado lacag canshuura, iyagoo markii horeba la ildarnaa xaaladda faqriga iyo shaqola'aanta ee ka jidha dalka, iyo in dowladdu ay ku guuldaraysatay bixinta adeeg caafimaad oo ay siiso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tani ayaana loo arkaa inay tahay fadeexad weyn oo ku habsatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana keeni kartaha inay ku kacaan shacabka Soomaaliyeed kana soo horjeestaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud.
Gebi ahaanba dalalka saxaraha ka hooseeya oo ay ku jiraan wadamada deriska la aha Soomaaliya ee dhibaatooyinka dhaqaale la daaladhacaya lagama qaado canshuur nuuc kastoo ay tahay adeegyada caafimaadka ee ka jira dalalkaasi. Balse mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ku guuldaraystay in muwaadinka ay siiyaan adeeg caafimaad oo lacag la'aana ayaa haddana mar kale uga daba tegay jeebkiisa, waxayna ku qasbayaan in haddii uu tago dhakhtar ama daawo iibsanayo laga gooyo lacag canshuur ah oo u dhacaysa dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay u xil saartay dhaqangelinta canshuurtani inay ku wareegayeen cusbitaalada caasimadda si ay u hubiyaan inay isticmaalayaan nidaamka marjantiga ee lacaguhu ay ka go'ayaan, taasoo keentay in qaarkood xilfadlayaasha caafimaadka xabsiga la dhigo kadib markii ay diideen in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bukaanada ah laga qaado lacag canshuura, iyadoo markii horeba ay la daaladhacayeen xaaladda dhaqaale oo ku qasabta qaar ka mida muwaadiniinta inay guryahooda iskala jiifaan cudurrada, maadaama aanay haysan lacaga ay ku tagaan cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay dawo kusoo iibsadaan. Waa hagaag. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xilligani bilowday dadaalla ay kaga baadigoobayso dalalka qaaradda Afrika taageero dhanka milatariga ah iyo iskaashi difaac, xilli ay weli aloosan tahay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa booqasho rasmiyaha ku tegay dalka Morocco, halkaa uu kula kulmay dhigiisa milatariga dalka Morocco. Kulan ay ku yeesheen xarunta difaaca qaranka oo ku taalla magaalada Rabaad ayaa waxay kaga wada hadleen labada dhinac inay dib u xoojiyaan iskaashigooda dhinaca milatariga iyo sidii loo ballaarin lahaa taageerada iyo isdhaafsiga agabka milatariga ee labada dhinac. Taliyaha ciidanka milatariga ee waddanka Itoobiya ayaa sidoo kale booqday warshadaha difaaca iyo taliska guud ee ciidanka dalka Morocco. Birhanu Jula ayaa kala hadlay taliska guud ee milatariga waddanka Morocco iyo wasaaradda difaaca ee dalkaasi sidii loo xoojin lahaa taageerada milatari ee Rabaad ay siinayso Addis Ababa iyo iskaashi xeel dheer oo ay yeeshaan labada dhinac wakhtigani. Dowladda Morocco ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa gudaha Itoobiya oo ay sidoo kale ka taageerto hay-adaheeda. Mid ka mid a mashaariicda waa warshadda bacriminta beeraha oo laga dhisayo Diridhaba, iyadoo mashruucaas ay ku baxayso in ka badan 3.7 bilyan oo dollar. Boqorka dalka Morocco ayaa sidoo kale sanadkii 2016-kii booqasho rasmiya waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga ee waddanka Itoobiya ayaa la filayaa inuu sii ballaariyo booqashadiisa, islamarkaana uu ku tago dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika si uu uga dalbado taageero milatari iyo iskaashi dhanka difaaca ah oo ay la yeeshaan Itoobiya, xilligani oo aysan caga badan ku taagnayn xaaladda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa ku dadaalaysa sidii ay kaga gaashaaman lahayd heshiiskii iskaashiga difaaca ee sanadkani dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ay soo dadejisay xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ayaa xiriir wanaagsan la leh Itoobiya, iyagoo ku jira ururka Jaamacadda Carabta, ayaa haddana bilowga xiisadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay taageersan yihiin Itoobiya, taageeradaasoo laga arkay Aljeeriya intii uu socday kulan gaar ah Oo ay ku doonaysay Soomaaliya inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku cambaareeyo heshiiskii badda, markaasoo Aljeeriya ay si cad u muujisay taageerada ay u hayso Addis Ababa. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa loo qiray inay guul taariikhiya kasoo hoysay dadaalada dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka siyaasadeed ee ay la gashay Itoobiya, maadaama ay ku qancisay inta ugu badan wadamada caalamka inay kasoo horjeestaan xadgudubka Itoobiya iyo damaca ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Hay-adda maaraynta musiibooyinka waddanka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SODMA ayaa sheegtay in lacago ay siisay ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido dhammaadka bishii tagtay ee sanadkani. Ilaa 30 qof oo ka mid a ehelada dadkii dhintay ayaa hay-addu guddoonsiisay lacagta, sida uu sheegay Cabdulaahi Muuse Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ee SODMA. Waxa uu sheegay in habeennimadii qaraxa kadib hay-addu ay samaysay xog ururin ku saabsan dadka waxyeeladu ka soo gaadhay, iyagoo la falgelayay guddi heer xukuumadeeda oo uu dhacdadaasi u xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Qaraxaas ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dhinteen ilaa 37 qof, halka 247 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaana ahaa qaraxyo iyo rasaas toos ah oo wada socday, kaasoo dhacay xilli dad fara badan ay ku caweynayeen xeebta loo dalxiis ka tago ee Liido, degmada Cabdilcasiis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar dambe sheegay in la qaaday tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiishii shaqada ku lahayd goobaha la weeraray, qaarkoodna ay xiran yihiin. Xukuumadda ayaa sidoo kale shaqooyin ku amaalmarisay dhalinyaro loo aqoonsaday in ay kaalin weyn ka galeen ugurmadka dadkii dhaawaca ahaa ee habeenkaasi waxyeeladu ay soo gaadhay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa la kulmay Van den Berg oo Qaramada Midoobay u qaabilsan waaxda taageerada howlgelinta ee Qaramada Midoobay. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen sanduuqa taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kala guurka amniga iyo howlgallada ka dambeeya ciidamada ATMIS sida ay noqon lahaayeen, iyo arrimo kale oo muhiim u ah taageerada ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada saadka iyo tababarada ee ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu socday kulankani waxaa si gaara diiradda loo saaray dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolada koonfurta iyo bartamaha, islamarkaana ay kula dagaalamayeen argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.